Like-tayga dhis, anigane muuqaalada noocan oo kaleeto aa idin soo badiyo. Waxaa rabaa inaan sameeyo qadada baasta makaroni isku karis. Haddii aa shalay aa sameeyey sorboroso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysa waa Queen Sheeno. Fadlan channelkeeda ku cusub tahay, subscribe iyo saar muuqaalkii la garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. So muuqaalkeena maanta waxaa rabaa inaan sameeyo qada yar iyo sidoo kaleentood filan duubis. So vlogga inaad ku raaxaysatiin aan rajeynayaa. Haddana waa soo kacay. Marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa qadada. Okay, qada yar oo qurux badan aan rabaa inaan sameeyo. Kadibna waxaa aadi doonaa halka aan ku duubi doono filinka ka socdo dhankaas iyo TikToka. Okay, so waxaan ku dhignaa waddadii aan ku gaari lahaynay 20,000 oo subscribe. Ka mid noqo dadka isla hadda i gaarsiin doono. Okay, so channelkayga waa wadiin, meeshaan ka wadiina kasii wada. So saaxiibada quruxda badan leh, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan leh waxaa muuqaalka igu like garaynaysaan. So muuqaalka quruxdiisa waa like-ta. Okay, like-tayga dhis, anigane muuqaalada noocan oo kaleeto aa idin soo badiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. So maanta waxaa rabaa inaan sameeyo qadada baasta makaroni isku karis. Haddii aa shalay aa sameeyey sorboroso, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo baasta makaroni isku karis. So baasta makaroni cunuga hal dhasha xitaa wuu yaqaana, wuu karin karaa, soo maa? Laakiin qof walba si wax u kariyaa. So marka qaabta aniga wax u karinaayo inaa ila aragtiin aan u baahanayo. Marka insha Allah, let's go. Marka halkana waxaa waaya shayga iskaga cabaya. Kadibna waxaa aadi doonaa kushiinka oo waxaa rabaa inaan sameeyo qado yar oo VIP ah oo qurux badan oo nafteeda xitaa jeclaan karto, oo adi xitaa muuqaalka aad daawanaysid aad jeclaan kartid. Kadibna waxaa rabaa inaan filin duubis aan aado. Okay, marka
So kusoo dhawaada vloggeeni maanta. Qada karis waaye. Kuley halkan waxaan ku haysanaa baasta makaroonidii. Waxaa rabaa kiilo baasta makarooni inaa kariyo, waana laga yaabaa inaan wax ka reebo. So codkeyga hadduu xun yahay maanta igu qaata, sababtoo xoogaa codka ixiran, waana idinka raaligelinaya anigoo codka ixirna muuqaalkan cod idiin saarooya. So halkan waxaa ku haystaa waa adeegeygii aan suuqa ah ka keensaday, ansalaatadeedii iyo qudaarteedii yareed aan rabo inaan ku karsado baasta makaroni isku karis ah. So waxaa waaye insha Allah muuqaalka inaa meel iga gaarsiisaan waa rajeynayaa. Waxa igu muhiimsan waxaa waaye like-ta. Okay, so qof walba oo muuqaalkayga soo gaaro waqti iga galay, waxaa rajeynayaa inuusan like-ta iga xastin. Okay, muuqaal waxaa arkaysaa wankii ka badan daawatay, haddana 100 qofood le bis ay like ii saartay. So taas xanuun ay igu tahay. So waa rajeynayaa muuqaalkayga inaa like badan aa ii saartaan. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, anigana aad iyo aad aa kaaga mahad celinaya haddaa intaas ii sameyso. Haddaa iisii awoodana muuqaalka iisii share garee, oo waxaa ku dhownaa wadadii aa ku gaari laheenay 15,000. Kadibna waxaa rabnaa inaa gaarno 20,000 okay oo subscribe. Insha Allah waa gaaraynaa. So halkan waxaa rabaa inaan ku shiito yaanyo yar aa soo gatay, maadaama baasta makaroni iska tahay. So adeeg badan ma u baahno baastada, laakiin markay suugada kaligeed loo karinayo u baahan tahay adeeg badan. So halkan aan rabaa inaan kusoo shiito yaanyadeeda. Kadibna yaanyadeeda waxaa rabaa inaan ku darsado bardho yar iyo shiishiid iyo hal xaboo jubbo ah iyo kabsacaleynteeda iyo tuunteeda oo ii carfin lahayd baastada. Okay, so maanta baasta kala karis ma karinayno ee waxaa karinaynaa baasta isku karis ah. Okay, so insha Allah comment igu soo qora muuqaalka xiga waxa aa kasoo dhigi doono. Sida ujeedaan ba asxaabta, halkan hadda waxaa ku diyaarsanayaa bardhadeeda aan soo fiiqanayaa. Maantana marabo bardho badan inaan ku darsado, adigana waa ku darsan kartaa ka badan iyo ka yar, laakiin ani maanta afar xabo bardho iska normal ah oo zaa'idna u waaweyneynin aan rabaa maanta inaan ku darsado. Okay, haddaa rabtidna waa ka badsan kartaa, haddaa rabtidna waa ka yareysan kartaa, haddaa rabtid hal xaba u isticmaali kartaa, haddaa rabtid laba xaba u isticmaali kartaa, haddaa rabtidna afar xaba iyo ka badan aa u isticmaali kartaa. So dadku isku dooq maahan, laakiin aniga afartaas xabo aan rabaa inaan u isticmaalo. Okay, so halkan waxaan ku diyaarsanayaa bashasha aan wax ku dalci lahay, oo waa ujeedaa bashasheeda halkan ku diyaarsanaya. Bashasha aan wax ku dalci lahayna markii aan diyaarsado, aan jarjarto, kadibna waxaa si toos isla aadi doonaa dhankaas iyo dabka iyo saliidda. Okay, so ani bashasheeda halkaan aan ku jarjartay waa ujeedaan. Bashasha hadda waxaa waaye sameynaya inaan kala bixiyo, waa isku jurjurtaa. Kadibna bashasheeda xoogaa dhaqanaya. Kadib bashasha markaan diyaarsado, waxaa waaye hilib yaraa xataa rabaa inaan ku darsado, waa fahanteen soo maahan? Marka kuley waa kaasaha, kuley isla socod wanaagsan. Kuley yaanyadeeda hadda rabaa inaan halkan ku shiito oo biyo yaraa kusoo darsaday. Biyo badanna muu isticmaalaya yaanyada. Okay, maadaama baastale aan karinooyo, baasta waxaa waaye idaaba maskiin iska, ma fahanteen? Halkaanne waa ujeedaan dabkeyga waaye, mar horaa shitay, laakiin biyaa ku karkarsanaya, biyaa dhowta aa rabo baastada inaan korka aga darsado. Marka waxaa waa dhuxul yaraa ku darsanaya, ujeedaan. Marka kadib markaa dabkeyga aan shito, waa ujeedaan waxaa soo saartay digsiga aan ku karin lahaay cuntadeeda. Okay, so digsiga xoogaha ii qalalo, kadibna waxaa ku shubi doonaa saliidda wax ku dalci lahaa. Saliid ma iska badinaya, baasta le waxaa karinoosid. Baasta saliid ka badatay mala cuni karo. Baasta keliyana maahan, cunto walbo aa karsanaysid mar walba waxaa fiican saliidda inaadan iska badinina. Okay, so saliidda badan faa'iido ma lahan.
Okay, taasna tale iga tahay, so inaa qaadataanna waa rajeynaya. Waa ujeedaan, waxaa soo shiitay yaanyadeeda oo halkaana waxaa waaye ku miiranaya, aa ku diyaarsanaya, maadaama saliidda xoogaa dabka ii saaran tahay ee iisoo kulaanayso. Kadibna sida ujeedaanba yaanyada marka aan miirto, waa kaasa wixii mire iyo qob waa iska reebay. Maxaa isku gelina adi yaanyo fiiqo iyo mire inta aga sii bibixi iyo maxaa makiinada geli, idaaba ku kala tuuraysa dhag. Waa kaasaa yaanyada qashankeeda waa iska reebe. Waxaa waaye dhacaankeeda isticmaalaysaa, baasto yar oo qurux badan oo macaan badan ay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Oo miro lahayn oo bilaa miro ah. Ugu dambeyntii saliidan waa noo soo kulaatay oo ujeedaan bashasheeda ayaan ku darsaday. Waxaa rabaa xoogaa bashasha inaan gaduudiyo. Saliidana saaid ma u karkarsano, ujeedaan, saliida normal ka dhiga. Saliidda haddaa mar bashash aa ku shubtid, bashash isla markiiba way madoobaane. Waxaas camal lama rabo, ma fahanteen? So dadka qaarkood waa isnaqaanaa. Teeda kale, dad badan oo private ahaan iisoo weydiinayana arkay, Queen Sheeno, samgaas soo gado. Saaxiibyaalo, inaa burjuko iyo dhuxul aa waxa idinkugu soo kariyo aa idin soo gudbiyo iyo inaa samgaas aa soo gato oo aa waxaa cunto karinta idinkugu soo gudbiyo, labadaas jos iisoo kala codeeya, qaybta hoose commentiga iigu soo reeba. Okay, so ujeedaa saliideeda waa iska normal oo zaa'id ma u kululo. Waa ujeedaa bashasha waxaa waaye ma guduudan, ma madoobaanayso, kaligeeda bislaanayso. Basal oo waxay noqonaysaa dee iska normal ah oo kaale iska arag ah sidaa ujeedaanbo. Hadda ujeedaan bashash xoogaa waxaa waa ii gaduudatay. Hilibkii ku darsanaa. Kadib bardha yaraa soo diyaarsaday aa rabaa inaan ku darsado, laakiin marka ugu horeyso hilibkaa rabaa inaan xoogaa aan saliidda aan tusiyo. Lafa iga gasha, lafta waa iska bixinayo, ujeedaan. Marka waxaa waa lafta, sababtoo adhowt waxaa laga yaabaa inay meesha kaaga jajabto. Baastada adhowt markaa cunaysidna laf kuu gasho, khatarteeday leedahay. Soo ujeedaan, lafta waa iska bixinaysaa, hilibkaaga keligiisa waxaa waaye shiilanaysaa. Hilibka iyo bashashaa rabaa hadda inaan isku shiilo. Hilibka iyo bashasha iyo saliidda xoogaa isku shiil. Okay, so markaa isku shiishid kadib, waxa kale aa rabtid inaad ku darsatid markaasaa kusoo darsan kartaa. Haddii aa rabtid inaad bardho ku darsatid, waa ku darsan kartaa. Haddii aa rabtid inaad shiishiid ku darsatid, waa ku darsan kartaa. Laakiin ani hadda waxaa rabaa inaan marka ugu horeyso aan ku darsado shiishiid. Sidaa ujeedaan, shiishiidkayga hadda soo qaatay, oo shiishiidka aniga waxaa jeclaha midka gasaaca ah. Qaarna dadka bacday isticmaalaan, laakiin gan gasaaca ah ani jeclahay, saasa usoo gatay. Soo marka ujeedaan hadda shiishiidkayga iyo hilibkayga iyo bashasheedii iyo saliideeda xoogaa waxaa waaye khatar raba inaan kasoo saaro. Soo ujeedaan, waxaa rabaa hal xaba jubbo inaan ku darsado. Jubbaheygaan ku darsanaya, waa isku walaaqaya. Kadib haddana cusba yar haddana soo qabsanaya oo waa ku darsanaya. So dhadhankeeda waxaa waaye kaale iska arag waay, ma fahanteen? So alaabtan camal haddii lagugu siiyo canjeero oo bislaato, kaale iska arag waaye. Hadda ujeedaan, hadda bardha yaraa ku darsanaa. Bardha yarna waa soo raabtay oo dhutiya. Waxaa rabaa inaan gadaal aga darsado. Yaanyadeeda aa soo shiitay, haddana waxaa waa ku darsaday. Kulli waa ujeedaan. Qof comment ii soo qoray wuxuu dhahay, "Qaandada caaga iska dhaaf." Okay, so qaandada caaga maxay problem ay leedahay? Qaybta hoose comment igu soo sheega. So haddii problem leedahay, waa iska dhaafeena, ma fahanteen? So kabsacleynteeda iyo tuunteeda waxaa waa soo diyaarsaday. Kabsacleynta waxaa iska dhaqooyaa, kadibna waxaa waa jujugaas ii rabaa. So suulasha sababta iiga duwan yihiin ha ila yaabinina, oo waxaa waaye dhaawaca iga soo gaaray. Waxaa waaye saasa marka waxaa waaye tixsiga iyo waxaas aga celinaya ugu xiray faashad, ma fahanteen? Ma baasha nabraa loo isticmaalo. So halkaas waa ujeedaa laba bardhan xagga ii taala, dhuuta rabaa inaan gadaal laga darsado. Haddana inta waxaa ku tumanayaa tuunteeda iyo kabsacleenteeda oo marka ay soo bislaadaan aa gadaal aga darsan doono si ay caraf iigu noqoto baastada aan kari rabo. Kabsar caleenteedii iyo tuunteeda waa soo diyaarsaday. Digsigeygana waa ujeedaan, kaali iskaaro wuu kusoo baxay, oo waxaa rabaa hadda inaan ku darsado alaabta iyo carfileed oo ahayd kabsar caleenta iyo tuunta. Kadibna xoogaa daboolaya si hilibka iyo bardhada ee iigu soo bislaadaan. Okay, so maanta basta macaroni ka shidantaa team Queen Sheeno. So ina iga heysiina rajeynayaa. Ultimane ama muuqaalka dhammaadkiisana waxaa ku daawan doontaa so baastadeena sida ay kusoo baxday. Okay, so vloggan ku raaxaysta oo waxaa waaye meel dheer gaarsiiya. So itusiya in waxaa waaye dee vlogyada noocan oo kaleentood aad ku haysataan, ma fahanteen? So sharetiina, liketiina, subscribetiina, so aniga aada ii dhiirigeline. Okay, so adiga ahaan waxa kaa dhex guuxayana qaybta hoose comment iigu soo qor oo aad jeclaan lahayd inaan soo sameeyo. Okay, wax kasta waa la sameyn karaa, wax walba isku day waaye. Qof walbane waxa waaye wuxuusan isku dayin waxa waa ma sameyn karo. Haddii xitaa aan wax aa ka siinin oo markaas laakiin la heli karo, waa sameynaa. Okay, I can do, Queen Sheena. Okay, ha isdhihin Queen Sheena hadaa waxaas u qortid inay soo sameyn weysaa, aka welwelin. Wixii waxaa waaye Muqdisho yaalo oo la heli kara maaragtay, I can do, team Queen Sheena way sameynayaan. Okay, I'm ready. Yes, I'm ready. Okay, let's go. So ujeedaan biyahayga kululaay oo waxaa waaye kusoo darsaday oo digsigayga waa soo biyeystay. Okay, halkaana marka waxaa ku jarjaran doonaa baastada marka aan karsado wax aan ku cuni lahay waa ansalaatadeeda iyo sidoo kaleentood maxaa la dhahaa qajaar iyo barbarooni. Maanta basal iyo karooto waa ku boodano, ma rabin iga heeso. Intaana waxaa waa maanta ili dhanaanteeda rabaa inaan Aa kasoo saarta. Okay, qudaarta cagaaranna way fiican tahay. Soo maalmahan vlogyada aa idiin soo gudbinayo haddaa ku aragtaan ansalaato iyo barbarooni iyo qajaar iyo igu qaata, micnaha xilligooda lagu jiraa, ma fahanteen? So qudaarta marmar lawaayn ayaa jirto, marmarna waxaa waaye kaalay cunay ku dheheysaa, ma fahante? Marmarna waxay ku leedahay aan xilligeyga lama gaarine, waxaa isku daberi kartid isku dabar.
Marka xilligeeda lagu jiraaye inaan kawada faa'iideysano soo dan nooma ahan. Ani horta one chance one goal aqaana, ma fahanteen? So hadduu chance isoo maro ma beerdareynayo. Waxaa waa chancekeyga waa ka faa'iideysanaa alaabtana. So waa inaa labada maalin ee jirto aan waxaa waay dhay camal u raacaa micnaha, ma fahanteen? So ku raaxaysta marka muuqaalkeyga. Soo digsiga iisoo karkaray. Hadda waxaa rabaa inaa baastada ku darsado.
Baastadaa soo baxsada kiilo aheyd. Haddana waxaa isdhahay dee kiilo qof cunaysa ma lahan, dadka qaarkood way maqnaayeen. Marka waxaa isdhahay nus kiilo iyo wax yar lee karso. So saxankaasaa marka waxaa waaye ku cabirinaye. Waa ujeedaan digsiga noo soo karkaray. Mar walbana qiyaastaada biyaha wax aa karinaysa inaa ogtaha fiican. Soo baastada dee mar biyaha ay ka badato ka gaaris ma lahan, ama shay walba markaas aa karinaysid. Laakiin shayga markay biyaha kugu yaraadaan gadaal waa aga darsan kartaa, micnaha xalaa loo heli karaa. Laakiin haddii mar shayga biyaha uu ka bato, xalkiisa maxaa waaye? Siduu kusoo baxa le ku cun le waaye, micnaha sidaa rabtay ma noqonayo. Laakiin shayga waa bislaado, waa bislaado, waa bislaado, soorow noqonaa, xadkuu ka baxaa. Laakiin markii waxaa waaye biyo iska normal eh markuu ugu horeysa aa u qiyaasatid, markii aa istiraad xoogaa ceeriin waaye, gadaal aga darsane, xalka gadaal in aga darsatid waaye, ma fahanteen? Soo ujeedaan baastadii digsiga soo shubtay. Waa ujeedaan baastadeeda sidaan kusoo baxday. Bardhadii daata aa reebtayne baastada markaa ku daray kadib ma idin duubin, laakiin gadaala aga sii darsaday. So baastada markaa cunaa waxaa rabaa bardho bisiloo sida bataatiga iyo kale eh inaa ku cuni karo. Okay, dad badan isdhahaya baastada iyo bardhada ma isku bislaan kartaa? Anaa ku tusaayo muuqaalka dhammaadkiisaan kugu tusaa. Baastadeeda waa iisoo bislaatay, ugu dambeyn dhulkaa ka dhigtay. Halkan waxaa waaye cambuulo yaraa rabaa maamada inaan dabka u saaro oo qada aaga dhigo, ma fahanteen? Soo ujeedaan cambuuladii aan dhaqaaya, dab kadibna dabkan u saaraya. Ida neefle ku bislaataaba cambuuladan, idaaba dab badan u baahnayn. Soo dab yar oo iska normal ah aa u saaraa. Laba mar haddee waxaa waaye ee soo badbada, micnaha waa u bislaataybo. Ida dhanba waxay ku bislaataa baashaan neef, micnaha karis badan ma kaaga baahno. Okay, so waa ujeedaan cambuuladii dabka soo saartay. Digsigaas yaraan waxaa waa uu karinayaa, waa ada gacanteeda mugeed waa ku filan tahay, maba dhammeynaysa waaba ogaay, ma fahanteen? So marka waa ujeedaan anagana baastadeena halkaas ku cunaynaa, ayadana cambuuladeeda halkaas ku cunaysaa oo waxaa waaye misirtee, ma fahanteen? Misir maa la horta cambuuladan magaceeda waa iga dhumaa umaleynaa. Okay, haddee misirtaa misir waa, haddee misir ee magaca u taqaanid, qaybta hoose comment iigu soo qor. Okay, so ujeedaan ugu dambeyntii baastadeena sidaan igu soo baxday oo kaale iskaarage, baasto furfur eh, ceyrin aanan ahaynin, bisel saa'id aanan ahaynin, oo iska normal eh oo qurux badan anaa ku dhahooyo, ma fahanteen? So hooyana cambuuladeeda dabka usoo saaray oo dab badan iyada maba qaadaba, ma fahanteen? Neefay ku bislaataa. Baastadeeda waa soo karsaday, cambuuladana hooyo dabka usoo saaray. Halkaana marka waxaan ku diyaarsanayaa basbaas yar oo aan ku cunaayo baastadeeda. Okay, so ani reer basbaas ma ihi, laakiin waxaa waaye gabdhaha eedadu u hayaa jecel, sidaas lajligeeda basbaaska waxaa waaye utumaya, u diyaarinaya. Gacanteedana waxay u jecel yihiin waxaa waaye qabowba ahay, laakiin xoogaa nimayo ani dabeecadda horta waa ka kululahay. Haddana saas ee tahay basbaaska aatumo qabow muxuu u yahay? Soo calool ku qaad ma aqaanino, taasaa la dhahay, fahanteen? Rumya mase been waa iisoo sheega. So waa dabeecad kululahay markaa ku dhahayo waa xanaaq dhawaay, laakiin dadka oo uqdada iyo waxaas qaado miihi. Intaas horta waxaa waaye kaga fiican ku fiicanahay, ma fahanteen? So marka ayaga waxay dhahayaan basbaaska noo tun, gacantaada xoogaa qaboob eh. So basbaaskeygaa tuntay, ansalaatadeeda halkan ku diyaarsanayaa oo waxaa rabaa inaan aado filin duubisa. Muuqaalka idinku soo sheegay, laakiin filinka bedelkiisa tababaraa soo baxay. Waxaa waa filinka waa la kansalay, tababaraa aada. Laakiin maadaama muuqaalka uu dheeraa oo vlogga ee cuntada ah, so ma idin sii duubinbo tababar iyo waxaas iyo waxa aa qabanayo. So waxaa waa baastada ujeedaan sidaasay kusoo baxday, asxaabey. Waxaa waaye baasto isku karis ah, baastada iyo laakiin soorta waa isku ekaadeen. See camal muuqaalka shalay aan sameynayo noocaan oo ahay, baastada iyo soorta waa isku ekaadeenba, micnaha hal midibay noqdeen. So baastadeena waa ujeedaan, ansalaatadeeda halkan aan kusoo diyaarsaday oo waxaa rabaa inaan qadeeyo, kadibna aan lugta furo. So tababaraan leeyahay, aan rabaa inaan aado, laakiin tababarkii waxaas ma idin duubin. So qadadeena sidaan kusoo baxday, mooskeena waa ujeedaan, baastadeena waa ujeedaan, so ansalaatadeeni iyo basbaaskeena iyo kaal iska arag waa wallaahi waxaa taaganahay anaa tijaabinaya maanta ana igu sima. Okay, so wallaahi waxaa waaye Queen Sheeno dee kuukar waa dad badan xataa waxay dhahay Queen Sheeno maqaayad furo, maqaayad noo fur. Micnaa dee maqaayad maanta dhan waa la shaqeynaa saaxiibyaalow, mase iga rabtiin micnaa?
Se iga rabtiin, sida iga rabtiin ii sheega. Maqaayad furta marka ay dhehaysiin, soo Queen Sheen hanasanin lemo, Queen Sheen maba nasataba, ma fahanteen? So YouTube muuqaala usoo duubaa, soo tababar waa bixiyaa. So aniga dhanba waqtigeyga nasiinada habeenkii leeb waaye, maalintii oo dhan mashquula ah. Maqaayad ma igu sii dare, maxaa istaag ma iga ride. Haddii intaa ila soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkayga. Muuqaalkayga saaxiibayaal, intaad dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagayaa siyaasiyo amaano Allah. Nagasti muuqaalkayga waxaa kasoo dhigi lahaa qaybta hoose comment igu soo qora. Cambuuladii aa u karinayo hooyo macaana sidaasay kusoo baxday, oo cambuul waxay jeceshahay furfur ah oo iska normal ah ee ayada jeceshahay. So team Queen Sheen, meel walba aad joogtaan boqortooyaa tihiin. So muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Bye bye.